Waa munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, xilli uu booqasho ku joogo dalka Maraykanka. Xafladda soo dhoweynta oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Somaliland ayaa lagu muujiyey taageero iyo dhiirigelin ay la garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland. Fu'aad Cabdi Ismaaciil, hogaamiyaha dallada ay ku midaysan yihiin ururada rayidka ah ee Somaliland oo loo yaqaano Community Task Force ee dalkan Maraykanka, ayaa madasha furay, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay xafladda iyo midnimada jaaliyaddu u leedahay Somaliland.
Ujeeddada caawa halkan aan isugu nimid ee waxaan u samaynay abaabulku waxa weeyaan, number one, midnimada reer Somaliland meel kastoo joogaan. Wakhtigan xasaasiga inay muhiim tahay yoolka aynu ka duulayno iyo visionka aynu dhexda u xidhanaynaa waa midnimo, inaan ka korno wixii hore. Cagaha dadka haya in aynu ixtiraaf helnaa waa jaa qurba joogtoon midaysnayn. Powerku idinku jiraa. Markaa midnimo, walaalnimo iyo wax wada qabsi oo qarankeena aynu wada shaqeyno, siduu wasiirku sheegayna dhammaanteen ambaasadoraynu nahay. Taasaan xoojinaynay caawa inaynu wax kaste oynu samaynayna going forward ay tahay midnimada qarankeena. Arrimaha dibaddu politics maaha, waa laba arrimood: ixtiraaf aynu helo iyo maalgashi aynu helo. Labadaa xisbi kaste iyo shacab kastaaba waa inay ku midoobaan, wax ka hooseeyaa ma jiro. Ujeedadu waa intaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda iyo mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay ayaa wasiirka uga mahad celiyey doorkiisa diblomaasiyadeed ee uu ka qaadanaya dhisitaanka xiriir fiican oo ay yeeshaan qurbajoogta Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxaan, wasiir, aan xasuustaa markii dowladda lagu dhawaaqay, Google searchka waxaad ahayd ninkii ugu weynaa haystay Somaliland oo dhami. Google searchka galeenoo war muxuu ahaa bay yidhahdeen Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Dad badanina way la soo hadleen oo runtii doonaya inay wax ka ogaadaan Cabdiraxmaan. Marka hadda innagu Cabdiraxmaan waynu naqaanay haddaynu reer Minnesota nahay ama reer America haddaynu nahay, laakiin dad badan oo Jamhuuriyadda Somaliland degan gudaha ama Yurub ama meelo kale ayaa runtii doonaya inay, maxaan ku dhahday, wax ka ogaadaan. Marka anu Cabdiraxmaan dee in badan baan aqaanaa, waanu isgaranaynaa. Runtii waa nin sharaf iyo maamuus iyo xilkasnimo intaba mudan. Waxaana ka markhaati kacayaa Cabdiraxmaan markii la weydiiye waxaan u sheegaya waxa weeye de horta Cabdiraxmaan waa nin Somalilander, waana nin reer Awdal ah. Ma fahanteen? Hadda intaa waxaa u dheer waa nin de mutacalima oo waxbartay. Waa nin runtii aanay isdiidayn qofkaa isbartaan ee is yaqaaniin. Waxaanan hubaa oo aan aaminsanahay 100% Cabdiraxmaan inaan cidina wastayn. Ma fahanteen? Hadda waryaadeen, siyaasadda wastada waa iska caadi. Walaa suldaan baan wadin, walaa caaqil baan wadin, walaa nin taajiraan wadin. Waryaadeen, ma garanaysaa? Hadda waxa weeye waxaan u sheegi jiray dadkii reer Somaliland ee weydiiyey waxay ahayd waa nin xisbiyahana, xisbinimaduna waa inay wax goysaa horta. Markaynu, maxaan ku dhahdaa, aynu reer Somaliland nahay, waa in qofka lagu qiimeeyaa xisbinimada iyo waxa uu yahay.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo dhammaanbana ku dhiirigeliyo jaaliyadda Somaliland ee qurbajoogu inay si kel iyo mugaba u support gareeyaan. Maxay ahaydey, madaxweynuhu wuxuu dhowr goobood iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ka sheegeen In gogol nabadeed ay dhigeen oy doonayaan Somaliland cid kasta oo wax tabanaysa in lagu dhammeeyo amni. Taasaa keentay in madaxweyne ku-xigeenkii muddo 2 bilooda uu joogo gobolada bariga. Marka inaynu codkeenna qurbaha mar kasta ku taageerno oo qoraalladaynu ku qorno in aynu mar kasta haddaynu nahay reer Somaliland amni u taaganay oo aynaan ahayn dad ku raadinaya waxa ka maqan ama lala damacsan yahay xooguune, inaynu nahay wadan runtii ku caanamaala amniga iyo xasiloonida. Waxaan kaga baxayaa, anigoo dareensan in waqtigu runtii aada u kooban yahay, qodobkaa walaalkay Fu'aad uu sheegay ee ah qurbajoogu mar kasta ha dareensanaadaan inuu xoog runtii yahay.
Somaliland waxay waxnugu taraysaa, waxaynu ku wada munaafacadsan karaynaa, waxaynu halkaynu doonayno ku gaadhaynaa inagoo midowna, mucaarad iyo maxaafid, gamcahana isqabsana, waxaa kaloo dhan hareeraha iska dhigna oo aynu qarankeenna sidii aynu u taagi lahayn inaynu gamcaha isu qabsano. Dadka shacabkaa ama dadweynahayga saasaan leeyahay, kula dardaarmaya. Wasiirkana laba erey baan odhanayaa. Wasiir, marka koobaad, mar labaad baan kusoo dhaweynaynaa. Marka koobaad, wasiir, dowladdiina waa ognahay, waa cusub tahay, howlo badan oo culus baa idin yaalla, howlo badan oo culus. Wax weyn baa laydinka filanaya, wasiir, wax aad u weyn baa laydinka filanayaa. Caqabaad badanina waa idin hor yaallaa. Sidaad caqabaadkaana uga gudbi lahaydeen haddii aan laydmo, waxaa badana laydinka filayana aad u qaban lahaydeen yaa idinkana laydinka jeedaa. Waxaan raacinayaa dadka qurbajooga dee horaad uga mid ahayd, waa xoog Somaliland marka la eego, yacni wax weyn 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 taraya. Qurbajoogga haddaad wasaarad gaara loo magacaabo, horta waxay ku wacnaan lahayd in la wasiirka qurbajooga in la magacaabo. Hadday taasi dhici weyday, waxaan ogaa anigu iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ay ku lifaaqan yihiin arrintaa boodhka ka jaf, wasiir.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo inagu sharfay inuu ina siiyey wasiirkii ugu cuslaa, muxuu ahaa, wasiiradiisa, taasoo ay tahay in inaga laynagu eegayo, maadaama inaga aqoontii layna bidayo, joogno wadankii adduunka ugu horeeyay aynu joogno, wasiirkiina inaga laynoo soo doortay. Homework weyn baa inoo yaalaa.
Minnesota waa wasiirkii labaad oo doorteen Wasiir Cadani iyo Cabdiraxmaan. Marka I'm very proud of Minnesota. Marka hore u socda Minnesota. Cabdiraxmaan markii ugu horeysay aan la hadlay waxay ahayd markii hoolka raadinayay, safar buu ahaa. Marka wuxuu igu yidhi, "Walaalo, maanta safar ba ahay, hool baa halkan dhow aan kuga tusayaa, hadday ka heshona ahlan wasahlan. Xaggee aan kugu imaadaa?" baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Mallka 24ga." Miya xasuusataa? Last minute bay ahayd. Marka waxaan nii sheegayaa ina Cabdiraxmaan daacad uu ahaa, ina dalkiisa iyo dadkiisa ina uu shaqeeyo. Last minute-ka buu noo shaqeeyay.
Annaka haddaan reer Canada nahay, waxaan filaynaa in wasiirku 18 May noo yimaado ayaan filaynaa, haddayna wax kale dhicin. Marka aad iyo aad baan, wasiir, ugu faraxsannahay, waanaan arkayaa sida lagu soo dhaweeya, lagugu faraxsan yahay. Dalkana waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
33 sano Somaliland hal wax bay sugaysay oy madax kala duwan uga howlgashay, isku dayday inay ka shaqayso, meel fiican soo gaadhsiisay. Waar waxaa innaga intayna qurbaha joogtaa haddaynu isku tashanno waynu gaari karnaa. Inaynu isku tashanno diyaar mautiin? Idinma maqlo. Soo diyaar uma tihiin? Haddaba marka ay madaxdu wax qaldaan, yaynaan dhaleecayntoodun bannaanka la soo istaagine, aynu waxqabadkeenna iyo taladeenna iyo qarankeenna inaynu midnimadiisa ka shaqayno, aynu isku walaalshanno, aynu ka wada tashanno ayaan rajaynaya.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda soo dhoweynta ballaadhan, isagoo si qoto dheer uga hadlay muhiimadda midnimada dadka reer Somaliland iyo dadaalada socda ee lagu raadinayo ictiraaf caalami ah.
Xafladana ma ogeyn. Shalay baa la igu yidhi xaflad ba communitygu samaynayaan. Runtii Sida aad isku soo abaabusheen iyo sida aad iskugu timaadeen iyo midnimada iyo garab istaagga aad ii muujiseen waa wax runtii weligay ila soconaya. Si aan idinku mahadnaqo ma garanayo runtii. Si alla si aan idinku mahadnaqo runtii ma garanayo. Hadal idinkuma mahadnaqi karo. Keliya waxaan idin oran karaa waa idin wada jeclahay dhammaantiinba. Runtii Minnesota saamayn weyn weyn ayay ku leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meel shacabka Somaliland meel kastay joogaanba garanayaan. Shacabka Somaliland ku Minnesota ku noolna runtii waxaa la odhan karaa berigii hore London bay ahayd meesha saamaynta weyn ugu leh. London inaad la mid noqonnay iyo inaan kaba sii sarraynay u dhowdahay hadda saamaynta ay ku leedahay Minnesota. Mar alla marka jaaliyadda Somaliland ee qurbaha la xasuusto Minnesota, ama waa afkaa lagu soo horreysiinaya ama London ama Minnesota la odhanaya markaaba. Maanta intaan la og yahay dhammaan siyaasiyiinteenna ee dal iyo dibadba jooga waxaan isku raacsannahay oo ognahay inay maanta waqtigii Somaliland la ixtiraaf lahaa ay gaadhay. Waxaan tirinaynaa maalmaha, ma berri bay noqon, masahan dambey noqon, mise san. Ma haddaana Ilaahay baa iskale, dadaalna inaguma yara. Waxa weeye wixii Ilaahay wado uunbaa shaqeeya. Maanta waa iga dhab hadalkaasi, meel ku qorta. Cid cadow Somaliland ku ah iyo cid nacbayd jiritaankeeda iyo cid nacbayd inay wax noqoto, mid wax ka qaban kara male. Ixtiraafka Somalilandna wuu imanaya. Samirkaa badaneen soo samaynay, dhibaatooyinka dhaqaale dalkeenna soo wajahayay waa ogeydeenoo waxa ugu wacnaa waxa weeyaan waddanka markaanu ixtiraaf lahayn adduunyada investment lama samayn karo. Waxaweyaan banking system ma lihin, SWIFT system ma lihin. Taasi waxay aad u adkaysay in shirkado iyo dad investment samaynaya ay waddankeenna yimaadaan. Waxa weeyaan ilaa hadda shirkadda qura ee risk u qaadatay ee investment samaysay shirkadda DP World bay ahayd. Shirkadaasina markay noo warrameen waxay ku leeyihin markii ugu horreysay risk baan qaadanay, sidan inay noqonayso maanaan moodayn. Ixtiraafku waa ka inoo keenaya dhulkeennii maanta. Ilaahay ixtiraafkaa markuu keeno nimcaa dhulkeenna ka buuxda. Waxaan idiin sheegayaa maanta dhulkeenna iska daa iyadoon waxba la qodin baa ciiddii dahab laga urursanaya. Waxaa la inoo sheegay hadda la xaqiijiyey sanadkii ugu dambeysay 12 tan oo dahaba dhulkeenna laga soo qaaday. Ma aha shirkado, laakiin dadkaa baadhanaya, mid 10 garaam hela, mid 50 garaam hela, marka laysku geeyo lacag qiyaas ilaa 12 tan abaa lagu sheegay. Waxaasi ma aha shirkado yimiday iyo dhul la baaray, ciidda dusheedaa laga urursanaya. Waxa buuxa rare earth metalkii oo dhan baa buuxa, waxa buuxa lithiumtii oo buuxda oo maanta aa ogtihiin electric carska iyo wax kasta looga baahan yahay. Waxaan haysanaa 850 kilomitir oo xeeba oo kalluunkii adduunka ugu badnaa ku jiro. Waxaan haysanaa livestock-ga ugu badan. Waxaan haysanaa dhulkii beeralaydii. Dhulkeenna nimco Ilaahay oo dhan baa fadhida. Waxaan u baahnayn ixtiraafka. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal, hal wax baan niga codsanayaa. Waxaan niga codsanaynaa marka Ilaahay waxa ku siinayo waxaa lala yimaadaa qalbi wanaagsan. Waxaan jecelahay dhammaan qalbigeennu isku wada wanaagsanaadaan, Somaliland inay midoodo. Ummado dhan baa jecel inaan kala burburno oo kala baaba'no oo reero kala noqono.